Iyo hay-adihii dowladdo inay fuliyaan shuruucdaasi ka gaabiyey waxay fasaxaysaa in gacanta layskula tago. Sidii la arki jirayna saasay ahaan jirtay, gacan ba wax laga qaban jiray, xabad baa lagu dhufan jiray, noocaasoo kale, ceebdoon oo kale. Waxaa lagu yidhi Cadami wuxuu yidhi Coldoon ha la dilo. Ereygaa inaanan odhan, erey iga iman karana inaanu ahayn.
Waxaan dhaqankeennu sheegi karin oon sax ahayn oon afka la soo marin karin oo in laga xishoodo ay mudan tahay waa in layska ilaaliyo waxa diinta islaamka khilaafsan. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiini, waa barteenii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, faraha saa u nuuxnuuxiya, laygta saara. Waxaan idin leeyahay xilli kasta ay idin tahay wanaagsan. Waxaynu ka hadli doonaa waa samafalihii. Ilaahay baa wanaag sameeya, laakiin waa ninkii aynu uga baranay dhaqanka wanaagsan ee samafalidda ah, waa Cabdimaalik Muuse Coldoon. Ahey, dhinacana waxaa taagan wasiirkii sharafta lahaa Cadami. Marka maanta waruu shalay soo saaray iyo waruu asbuucii hore ahaa oo laysla dhex marayay ayaa social mediaha lasoo dhigay. Kaasuun baynu falanqayn doonaa haddii aan la yidhaahdo. Wixii Ilaahay inaga garansiiyana aynu oran doonaa. Ha degdegin, derbiga qabso. Ha maxay ahayd? Isdejiyo saas isu yeelay. Ha bal horta aynu sii dayno.
Waxaan dhaqankeennu fasixi karin oonu sheegi karin oon afka la soo marin karin u quuraya ee markuu waayay sharci adag oo ka qabta.
Okay, wax wanaagsan oo la samaystay oo dad ay ku tabceen oo loo dhididay oo loo maray dadaal badan iyo rafaad maran badan, qofkii dumiya ama ku talagalay inuu burburiyo in la iska qabto waa sax, waa sax taasi. Laakiin hadalkan bal uu leeyahay wasiirku aynu dhegaysano bal isaga.
Karin oon afka la soo marin karin u quuraya ee markuu waayay sharci adag oo ka qabta iyo dowlad iyo hay-adihii dowladdo inay fuliyaan shuruucdaasi ka gaabiyey waxay fasaxaysaa in gacanta layskula tago. Sidii la arki jirayna saasay ahaan jirtay, gacan ba wax laga qaban jiray, xabad baa lagu dhufan jiray, noocaas oo kale, ceebdoon oo kale.
Ahay, gacan baa loola tegi jiray, sidaasay ahaan jirtay, xabad baa lagu dhufan jiray, sida ceebdoon oo kale. Wasiirka waxaan leenahay hadalkaas wuu ka soo baxay, wuuna yiri hadalkani oo waa hadalkiisii oo waad aragtaan oo waad u jeedaan. Waxa uu ka dambeysiiyey oo uu shalay yirina aynu dhegaysano.
Waxaa lagu yidhi Cadami wuxuu yidhi Coldoon ha la dilo ama wuxuu mutaystay dil. Sidaasaa lagu qoray baraha bulshada. Bulshada reer Somaliland inta aan isyeelyeelahayn amba ujeeddooyinka aan lahayn ee ku soo gabbanahayn, waxaan u sheegayaa ereygaa inaanan odhan.
Okay, marka xaqiiqada dhabta ah waxa weeye sida hadda Cadami uu sheegay wasiirku, runtii oday weyn weeye. Qofka weyn in lagu sii xadgudbo Oo laga xishoon waayana ma fiicna. Qofka bini aadanka ahi qalad waa geli karaa. Qaladka qofku galana wuu ka laaban karaa, ama hadal uu qofku yiri xoogaa waa dhici kartaa inuu dee ka cudur daarto. Marka xoogaa hadda anigu waxaan uga hadlayaa labadan hadal ayaa la isla keenay sidan oo kale, baraha bulshada ayaa la soo geliyey, meel walba oo baraha bulshada ah ayuu ku jiraa. Waxaad arkaysaa Facebookyada iyo social media ayuu dhex yaacaya. Waa labada hadal, kan hore iyo kan dambe. Marka sheekada hadda anigu aan caqliyan isleeyahay waxay tahay amarka dambe qaado, oo ah haddii uu yiri war anigu ma oran, odaga ha la daayo. Marka odaga ha la daayo. Haddiiba uu yiri anigu Coldoon kama wado hadalkaas, iskuulka Abaarsuu ka hadlayey, Barwaaquu ka hadlayey, arrintaasuu ka hadlayey, laakiin arrintii waxay keentay xoogaa in social media aalad loo qaadqaado. Runtii dadka marka in ay haddeer haddana dib u sii kiciyaan isku dayaya baan waxaan rabaa inaan tala yar siiyo. Social mediaha markaynu joogno waxaa inala gudboon markaa aragtid xaalad kacsan, xaaladdaa inaad dhinaca wanaagga ah mar walba runtii ka raacdid oo xaqiiqdii aad eegtid wanaagga. Qof baa hadal qaldani ka dhacaya, dadku bini aadan weeye, kelmado qaldan bay odhanayaan, wax gef bay odhanayaan, hadal qofku marka uu xanaaqsan yahay hadal casabiyadi ku jirto baa laga yaabaa inuu yidhaahdo. Waxaasoo dhan markay dhacaan, dadka social media ku jira in ay waxaa la rabaa xoogaa qaadqaadka badan iyo wixii maaragtay difeeto keeni kara in la yareeyo. Wasiirku hadalkaas waad aragtaan oo isagaa afkiisa kale markii hore, markii dambena isagaa yidhi ma oran, maadaama uu markii hore leeyahay waa macnaha hadalka walow uu dednaa. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa hadalka ninka yidhi, ninka macnaha hadalka yaqaan waa loo saraa, kaan aqoonna waa loo safaa. Odagu hadalka hadal dadban buu yidhi oo duuduub ah. Hadalkii duuduubka ahaa uu yidhi haddii la qalay oo dadku ay isla dhex carareen, hadda wuxuu yidhi dee saa kama wadin, saa kama wadin, si kalean u waday, mana ahayn, aniguna maba oranba ninkan xabad ha lagu dhufto. Qof dee wasiir ahaan jirayna hadalkiis maaha, xaqiiqdii hadalkiis maaha. Marka anigu waxaan oran lahaa waxba in laysdaba cayrsado oo waa tiri iyo lama yiri iyo waa kan iyo sida hadalkan ee hadda laysu keenkeenayo oo kale oo baraha bulshada aadka u haysto oo kaleeto, oo ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta saa u cararaya, in heerkaa la gaarsiiyo maaha. Haddii uu kan dambe yiri, kan dambe in la qaato, dee xumaanna uusan u quurin. Cabdimaalik wuxuu haystaa Somaliland xukuumaddeeda ma haysto, waxna kama sheegin. Qoraalka uu meesha kusoo qoray wuxuu la hadlayey, wuxuu ka hadlayey waxbarashada labada meelood, labada goobood oo waxbarashada ah dadka madaxda ka ah. Naagtii Joy miye Ciise may ahayd? Hadda waxaan ba maqlaya dib bay usoo noqonaysaa. Runtii waa wax maaragtay cajiib ah in maaragtay qof muwaadina, waa waxaan ka xunnahay, qof muwaadina oo Soomaaliyeed oo maaragtay gurigii ku dhashay in qof ajnabiga loo xiro, wax wanaagsan maaha taas. Taan la leeyahay maxay ahayd Gabriel oo nignaaga ah iyo naagtaanba in caruurta iyo waxbarashada iyo laga dhex saaro oo banaanka looga turo, kolba naagtaasi baxday, tan kalena in meesha laga saaro. Gaalo haba timaado, waxbarashadii ha wadaan, laakiin gaalo aan diinna wadin, ma garanaysaa, barnaamijkan genderka ka hadlayn oo aan nidaamkoodu sheekadaas ku salaysnayn iyo dee shuhuuban daakhiliyan aan gelayn oo iskuulka uun iyo waxbarashada uun wada, hadday physics iyo chemistry iyo biology iyo dhigayaan, xisaabaad iyo wax dhigayaan, laga faa'iidaysto, ama luuqadda oo kaleeto Englishka oo kale ay dhigayaan, nidaamka laga faa'iidaysto, waa caadi, waa caadi oo weligeeda laga baran jiray oo weligeeday soo jiri jirtay, oo dee lixdamaadkii iyo ka hor bayba joogeen gaaladu.
Oo weligood dadka wax barayeen, kuwa ay xiliyadaa wax bareen baa ilaa haddana dadka wax sii baraya. Dhibaatana ma lahan, dhibaatana ma lahan. Laakiin maanta jawigii waa isbedelay. Awal nidaamku wuxuu ku ekaan jiray diin oo keliya, laakiin hadda diin maaha. Mabda, mabaadi kalea la fulinayaa, mabaadi kale baa la fulinayaa. Mabaadi'da ay wadeen ninkii Botswana ka yimi iyo kii macnaha isaguna ahaa CNN-ka u shaqayn jiray iyo naagtan baadiriyadda, iyadu waxeed waaba diin. Laakiin tan kale oo hadda joogto oo ninka ah, laakiin ninka naasaha samaystay iyo oo la yidhaahdo Gabriela baa hadda la dhahaa baa la yidhi, laakiin Gabriel xariifkaasoo kaleeto, kolba dee dadka la dhaqmay oo la joogaa way dareemi karaan. Waxyaabaha aan la bedeli karin waxaa ka mid ah codka. Codkuma bedelmi karo. Si walbay naase usoo foociyaan, si kastay bari ugu raraan, si kastay hadday doonaan ay xubnaha taranka iyo wax uga bedbedelaan ama wax u bahalkeeyaan, kani isma bedela codka, maaragtay, weli waa ninkii. Si kastay xataa is tiraahdo uu ninku is yiraahdo isu dhuub, wallaahi bilaa waa dareemaysaa qofkan inuusan codkiisii saxda ahaa ku hadlayn. Marka ardayda meeshaa joogta waa dad dhallinyaraa, waa dad caqli leh, waa gabdho wax bartay, waa gabdho wax walba fahmi kara. Way garan karaan inuu nin yahay iyo inuu codkiisay dareemi karaan, codkiisa dareemi karaan. Marka kaasna in meesha laga saaro, because waa dadku waa dad muslimiina, waa dad Soomaali ah, waa dad dhaqan iyo diin la wadaaga ummadda Soomaaliyeed. Waxaad arkaysaa qof wuxuu ku leeyahay iskuulku wuxuu ku yaalaa meel heblaaya, maxaa kaa galay oo maxaa iga geli waayey? Soo qof muslimna maahay? Soo qof maxaa Falastiin uga damqanaysaa? Eeg, Falastiin oo diin keliya aan wadaagno maxaa uga damqanaynaa? Kan dhalashada Soomaalinimada la wadaago oo kula dalka oo kula diinta ah, see u oran kartaa maxaa uga hadlaysaa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam baaba yiri dadka islaamka ahi waa jasad qura, inama almu'minuuna ikhwa, muslimiinta oo dhan walaalaan nahay. Dad Soomaaliyeed oo deegaankii iyo dhulkii iyo diintii iyo wax walba idinka dhexeeyaan, qofka oranaya maxaad uga hadlaysaayow, war waad xanuunsan tahay, isdaawe. Waa dadka ka hadlaan ka sheekaynaya. Ummadda kaleeto oo caqliga leh way fahmaysaa. Qof kasta Coldoon oo kale waxa dadku uga hadlayaan waa walaalnimo, waa islaamnimo, waa samafal. Qof uu beriis siiyey ma jiro, qof uu lacag ku bixiyey ma jiro, qof uu yiri war iidood ma jiro. Haddana waxaad arkaysaa hal qof baa Cabdimaalik Muuse Coldoon wax oranaya, commentiga intaasoo kun oo qof baa jarjaraya bababababababa. Meel kasta oo daafaha caalamka ah bay joogaan dadka commentiga qofkaa ku rifaya oo ku maagaya, wax kaga sheegaya. Marka waxaan leenahay Ilaahay baa dadka isagana jeclaysiiyey, Ilaahayna xabsiga ha ka soo saaro. Intaas ayaan rabay inaa idhaahdo, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Odaygana waxaan leeyahay Cadami ha laga leexdo. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.